Dhammaan daneeyayaasha macdanta, maalgashatada gudaha iyo dibaddaba, waxaan ku casuumaynaa shirweynaha macdanta Somaliland ee 2025-ka, kaas oo qabsoomaya 15-ka Disembar ilaa iyo 16-ka Disembar 2025-ka, oo ka qabsoomaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor. Carwadan oo kor u qaadaysa maalgashiga macdanta Somaliland iyo bilowga fursado cusub oo lagu soo bandhigayo maalgashiga macdanaha Somaliland. Shirweynaha macdanta oo ka koobnaan doona laba qaybood: qayb ah carwada ama sida loo yaqaano exhibition hall, oo ay shirkadaha macdanta kusoo bandhigi doonaan maalgashiga ay Somaliland ka sameeyeen, iyo shirkadaha kale ee danaynaya ay iyaguna kusoo bandhigi doonaan service-yada la xidhiidha macdanta, iyo qaybta labaad oo ah madal lagu falanqeyn doono fursadaha maalgashi ee ka jira Somaliland iyo doodo cilmiyeed oo barbar socda oo ay soo bandhigi doonaan khubaro ku takhasusay macdanta. Labada qaybood ayuu shirweynaheenu ka koobnaan doonaa, insha Allah. Mar labaad waxaan ku casuumaynaa dhammaan maalgashatada ama daneeyayaasha macdanta gudaha iyo dibaddaba shirweynahan 2025-ka ee macdanta Somaliland. Wasaaraddu waxa ay diyaar u tahay fududeynta dhammaan imkaaniyaadka uu uga soo qayb geli karaan dhammaan daneeyayaasha, hadday noqoto dalkugallada iyo wax allaale iyo wixii imkaaniyaad ay u baahan yihiin dhammaantood, wasaaradduna ay diyaar u tahay inay u fududeyso. Waxaan idin leenahay mar labaad kasoo qaybgal wanaagsan.